Rag jilicsan oo dhan guryaha ka baaba'an. Ragga jileeca zaa'idka aad bay guriga uga baabaa, laakiin nin rageedka ragga ah ee meesha ay xikmaddu taala garanaya, qoyskiis kama burburo. Haddii ay gabadh hooyo kiyata soo korisay, iyadana aad iskaga ilaali. Ha, labada lamaan waxaan kula talinaya oo kula taliya, gabadh haddaad xulanayso, waxaad xulataa gabadh hooyo iyo aabbo wada dhaqan, nolosha isla fahansan ay koriyeen, waa number one. Haddaad weydo, marka dumarkeena iyaga laftigoogu nin waxay rabaan, waxaa laga dhaadhicinaya romantic baa laga dhaadhicinaya, romantic wax ku raadsanaysa, romantic ma ku wadaya way. Nin jileec baa soo dooratay, waxaa soo dooratay nin saas caynku yahay oo jilicsan oo raganimo lahayn, dadku ay la dhibaatoodaan.
Weli jacayl kugu dhacay?
Wallahi deniyow, horta jacaylku markaanu qeexno, horta waa danaysi, waa dan. Ha, marka dhinaca laga eegana waa dan. Qofku wuxuu noqonayaa qof dantiisa ka fikiraya. Burburka qoyska bal u fiirso, had iyo jeer ragga waxa ay dumarka fahmila waa ragga ay hooyadii keligii soo korisay. Waana waxyaabaha dumarka uga nasteexo ku dhaha gabadha ha guursanin nin hooyadii ay korsatay ama ayadii soo korsatay, nin ay dumar u soo koriyeen. Gabadheed waa inay baahideeda fahantaan oo hadal, waa inaan cuntada aan jecelay waa inay taqaanaa, waa inaan hadalkaan jecelay waa inay taqaanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa maanta aanu waraysi gaara ka qaadi doonaa ninka lagu magacaabo Daaci Saalax. Daaci Saalax badankiin waa wada taqaanaan qofka uu yahay iyo mowduucyada uu ka hadlay inta badan. Waxaanu lafaguri doonaa barnaamijyo noo soo socday oo taxanaha oo laba oo baxay ayaanu qeybtii saddexaad caawa geli doonaa. Mowduuceenu wuxuu quseyn doonaa arrimaha uu isagu ka hadlo ee lagu bartay. Caawa waxaanu dhaqaaqi doonaa dhanka iyo xidhiidhka lamaanayaasha ama xidhiidhka dhanka jacaylka loo yaqaano ragga iyo dumarka ayaynu marka hore ku bilaabi doonaa. Daaci Saalax, soo dhowow, kusoo dhowow programkan oo ay sida weyn uga qayb qaadanayaan Dhambaal Digital.
Walaalkii Maxamed Cali, waan dhowahay, maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhambaalna waan ku dhowahay, waan idinka mahad celinaya.
Daaci Saalax, haddii aynu bilaabno, waxaa jirta lamaanayaasha marka laga imaado guurka oo ah dhaxalgalka halka loo noqonayo, marka hore xidhiidh bay soo bilaabaan, jacayl waqtiyo badan kala duwan soo mara. Bal marka hore jacaylku ma aaminsan tahay inuu yahay wax jira, mise waxaad aaminsan tahay sida dadka qaar aaminsan yihiin oo ah jacaylku inaanu ahayn wax jira?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta jacaylku waa wax jira, qofku inuu wax jeclaado waana wax dee horena u jiri jirtay, waana wax aadamahaba ku abuuran. Dee aniga hore usoo sheegnay barnaamijyadeena hore, jacaylada waxaa ugu qiimo badan qofka jacaylka uu jeclaanaya Ilaahay iyo diintiisa iyo dadka wanaagsan. Taasi waa jacayl weyn. Laakiin xidhiidhka had iyo jeer inuu jacaylka wax had iyo jeer loo qaataa, xitaa innaga ilmuhu hooyadii inuu jecel yahay, hooyadii ilmaha jeceshahay, laftiga waa jacayl. Walaaluhu inay is jecel yihiin waa jacayl. Saaxiibka inaad jeceshahay, gabadha saaxiibadeeda jeceshahay waa jacayl. Laakiin inaga jacaylkiina waxaad moodaan inaan ku ururinay laba qof oo guur ama laba jinsi oo kala duwan, rag iyo dumara, xidhiidh dhex maray, xidhiidhkaasina ay rabaan in la xidhiidho xiriir shahwadeed ayaa la odhan karaa jacayl baa dhex maray dadka inuu yaqaanaan. Jacaylku waan aaminsanahay inuu jiro. Waxyaabaha waxaa jirta sina jacayl waxa la yidhahdo cishqi, jacaylkii oo xadka ka sii baxay wuxuu gaadhaa jacaylku markuu xumaado, waana waxay qofka yidhahdaan qofkan jacayl baa ku dhacay. Jacaylku hadduu xumaado wuxuu isku bedelaa cishqi. Laakiin dadkiinu jacaylunba u yaqaanaan ka caafimaadka qaba, jacaylka caafimaadka qaba iyo jacaylka sakaraadka gaadhay, labadaba jacayl baa u naqaanaa.
Waay, haddaanu ku weydiiyo, jacaylku muxuu ku bilaabmaa marka hore?
Jacaylku wuxuu ka bilaabmi karaa aragti, wuxuu ka bilaabmi karaa qosol, wuxuu ka bilaabmi karaa waxa la dhaha habdhaqan wanaagsan. Qofkan inuu habdhaqankiisa iyo la kulankiisan aad ayuu ka bilaabmi karaa. Wuxuu ka bilaabmi karaayoo kale maqalka.
Qof hadalkiisu ma jir aad maqasho, qof wanaagsan aad ku maqasho, qofkaas waa qof Adoo qofkii aragba.
Adigoon qofkii arkin.
Qol lagaga sheekeynaya, qof saaxiibkaa baa kaaga sheekeynaya markastii gabadha halkaa joogta waa gabadh fiican, waa gabadh saasa, waa gabadh saasa, waa gabadh saasa. Gabadh waxaa looga yaabaa inay gabadh kale uga sheekayso wiilkaas. Maqal aad maqlayso qofkan taariikhdiisa, wanaagiisa, waad iska jeclaanaysaa adoon arag. Marka jacaylku waxyaabo siyaabo badan buu ku dhacaa oo kuwaasay ka mid yihiin, fara badan yihiin. Laakiin haddii aynu inagu u nimaadno jacaylkan labadii qof ee isbartay ka dhexdhacaya ee xadna gaadhaya in qofku uu ku xumaado, qaarna ay iska qabanayaan, taasi dee wax weeyaan waa wax jira. Laakiin dadka qaarna waxay dhahdaan goormuu jacaylku uu bilaabmaa? Waxay odhanayaan bacda marka hore qofku isguursada kadib, zawaaj kadib uu bilaabmaa. Taasina waxa weeyaan waa mawadadii iyo raxmadii. Qofku waa inuu tu Ilaahay noogu sheegay wajacala baynahum mawadda waraxma. Labadii lamaane Ilahay wuxuu dhex dhigayaa kalgacayl. Iyada xitaa jacaylka way ka yar macno ballaadhantay. Kelmadda kalgacayl baad moodaa inay aada uga macno ballaadhantay iyo naxariis. Waxaad arkaysaa gabadh baad aad shalay isbarateen ayaad maanta cid kasta uga naxariis badan tahay, cid kasta waad uga naxariis badan tahay, cid kasta waad uga nugushahay. Waayo gabadhan Ilaahay baa markii caqdiga uu dhacayba naxariis rabbaani imanaysa. Gabadhana sidaas leeg, ninkan ay shalay baratay ay weligeed meel la seexan, weligeed meel la degin, ay iskugu horeyso imika inay meel la degto, cabsi Ilaahay ma gelinayo. Waxyaabaha cajiibka imika waxaa ka mid ah, bal qof aanad marti aduu tahay, bal guriga bal maanta la deg, cabsi baa ku gelaysaa, baqdin baa ku gelaysaa. Laakiin caawa maanta gabadh ha lagu meheriyo, aduu weliga arag xitaa aabaheeda ku siiyo, caawana ha laguu soo xareeyo gabadhii, waxaad arkaysaa gabadhaas waa bilaa habeenkaa inay cabsi kale ay iska weydiiso dhinaca gogosha mooyaane, laakiin cabsi kale kama qabto noloshaada kale.
Markaynu eegno lamaanayaasha uu jacaylka ku midooba ama jacaylka sameeya oo xiriirka jacayl sameeya, inta badan waxaa la yidhahdaa hebel jacaylka baa lagaga baxay, hebel jacayl buu la dhiban yahay, hebel waa dhibano jacayl. Rag iyo dumarka inta badan yaa jacaylka ka baxa, yaa se u nugul?
Marka jacaylka la idhaha ka bixistiisa, horta jacaylku markaanu qeexno, horta waa danaysi, waa dan. Ha, marka dhinaca laga eegana waa dan. Qofku wuxuu noqonayaa qof dantiisa ka fikiraya. Qofkii isagu ay mararka qaarkood danta waxa laga yaabaa qofkan dan baa ka dhex arkay anigu inuu nolosheeda u roon yahay, inuu caafimaadkayga u roon yahay, inuu farxad aan ka helayo. Ma jirto inaan qof iska jeclaado bilaa maslaxa ahaan. Dan baan u jeclaanaya. Haddii qofkan anu arko inuu dantayda qeyb weyn ka yahay, aragtideeda waa dan, in qofkan aragtida indho gelinayso, in ay hadalkayga aan jeclaysan hadalkaygu meel u roon yahay, in maqalkayga u wanaagsan tahay, inaan u arko inay mustaqbalkayga u fiican tahay, waa danaysi. Dantaasi marka waxaan rabaa inaan ka xeer gaar aan ka midho dhaliyo. Qofkii kale ma isna dantii kale iga arag mise iga arki waa? Hadduu labadeedaba danaan iska dhex aragno oo isna uu arko inuu jeclaado, dan iga dhex arko, gabadhan aragta ninkan inuu farxadeeda yahay, ninkan inuu nolosheeda yahay, ninkan inay aragtiisa ka heliso, ninkan inay wax la yidhaahdo de wax bilaa maslaxa ma jirto. At least xitaa qofku dee caag buu jeclaan lahaa. Haddii la yidhaahdo maslaxa kuma jirto, dee maxaan caag u jeclaan waaye? Xitaa quruxda laftigu waa maslaxo. Inaad gabadh qurux badan jeclaa tahay waa dan, sooma? Gabadhu inay nin qurux badan jeclaato waa dan. Gabadhu inay nin lacag la jeclaato waa dan. Gabadhu ninku inuu gabadh dabeecad wanaagsan jeclaada waa u dan. Labadii daraf danaysi ay leeyihiin unbuu kalgacayl ku yimaadaa. Haddii labadii qof ay dantiis la fahmi waayeen ama mid uu arkay inay dantiisa ku jirto, kaasi dhibaata ku gaadhaysa, waayo hadafkiisii muu gaadhin, waayo dantiisii buu arkay oo haddana hormartay, fursad buu helay uu ka faa'iidaysan kari waayey. Marka gabadhii qofkii kale inuu dhibaato maro, qofna uu yidhahdo ni qofka dantayda iguma jirto, uu kaa socdayba qofkan.
Si caadi haddii su-aasha waa taagno, yaa ka baxa jacaylka, ragga, dumarka?
Walaahi jacaylka waxaa ka baxa haddii si caadi majority yaa u badan. Horta ragguna iyo ballanqaadka aad bay ugu adeegeen marka dhinac badan laga eego. Ma ninku si dhab wax u jeclaa mise si dhab wax muu jeclaan? Hadduu qofku uu arko ninku inuu si dhab wax u jeclaado, jacaylkiisaasna uu arko mid dan ay ugu jirto, dantiina uu ku baraarugo inay tahay qofkan qofkiisii uu rabay, Ninkaasi marba lagama yaabo inuu ka tanaasulo hawshiisi. Laakiin waxaad arkaysaa qofaad jeclaanaysaa, saad moodaysa uu noqon waaye. Marka hore xiisaa ku galay, xiisihii baad jacayl yara noqday. Jacaylka haddii laakiin dadku inay kala fahmaan xiisaha.
Hore ka helitaan baa.
Ha, waa qof waad ka helaysaa, waad xiisaynaysaa. Xiisaha hadday dhaafto sheekadu jacayl isku bedesho, qofkaasi dhabtii uu gaadha socon karta. Laakiin inta badan waxaynu isku qaldaynaa inaan qofkii xiisihii iyo jacaylkii baa sira dhexgelaya. Ha, laakiin hadduu ninku uu wax jeclaado oo uu arko gabadhan inay dantiisa iyo maslaxadiisa halkan ay tahay, inuu aayar balanta ka baxa lagama yaabo. Maxay keenaysaa mararka qaar xitaa ina dumarka badan xidhiir badan ma samayn karo qofku. Wuxuu arkaya qofkuu rabay inuu helay, waxyaabo fara badan buu u tanaasulaya, wuuna u nuglaanaya inuu wax badan aqbalo, waayo maslaxadiisii buu arkaya. Haddii maanta lagu dhahdo meeshaasi, Maxamedow, fursad dhaqaale kugu jirta, waxaad isku dayaysaa 99% in aad jaaniska ka faa'iidaysato si inuu jaaniskaasba kugu dhaafin. Ninka raggii markuu masaalixdaa samaynayo, uu qofku jeclaa u arkayo, waa waxyaabaha ay ragga looga faa'iidaystay ka mid tahay. Laakiin waxaan leenahay dantaadu ha ballaarnaato. Qofka dantiisu markay ballaarantay way qurux badan tahay.
Dhanka dumarka markaad ka eegto?
Marka waxaan socon karnaa ragga 80% kama baxaan. Laakiin dumarku iyagu xiisaha ku yara badan, cawaadifna way ku dhisan yihiin. Go'aanka marka hore wax ku jeclaanaysaba caadifad bay ku qaadanaysaa, wax emotional oo kale ku qaadanaysa.
Tusaale oo kale?
Dee waxaad arkaysaa nin hadal macaan, hadalkiisu aad u macaan yahay, xorasa kan waa kaa rabtayba, hadalkii macaanaa bay gab ku noqotay. Xaqiiqdii qofkii markay aragto inuu nolosha in waxyaabo badan ka dhacsan yahayna, waa tan baxsatayba. Hadalkii waxay ku qiimaysay un hadal macaani. Midba waxaa laga yaabaa, oh, qurux badan yahay, waan ku haystaaba. Quruxdii kadib waxay u aragtayba inay waxba ninkan uga hoosaysinba. Marka qofkii muxuu samaynayaa? Gabadhi markaa markii way cararaysa. Gabadhu haddii danteeda kaa weydo ma joogi karayso. Raggu laakiin waxaa laga yaabaa inay wax badan xeeriyaan.
Xataa gabadhu hadday
Hadday gabadhu danteeda ka arki weydo, ninkaas maslaxa ay ka arki weydo, inay fadhido lagama yaabo.
Marka maxaad uga jeedaa danteedu maxay noqon kartaa?
Hadday ninkan u aragto ninkayga mustaqbalka inuun ahayn oo masaalix ay ka dhex arkeen oo ayna nolosheedii ka dhex arkeen, go'aan degdegay qaadanaysaa. Ninkaas waa waxaad kaga jaraysaa. Wuxuu wanaag u samey xitaa ma eegayso, wuu ku jecel yahay ma xeerinayso. Laakiin ninka raggii hadday jeer ballaan buu eegaya. Wuxuu isku dayaya qofka inuu bedelo, qofka inuu systemkiisa keeno, qofka inuu siduu rabay ka dhigo, waxa uu tabanayo inuu saxo ayuu isku dayaya, inuu waxyaabo badan dhinac badan ka eegayo. Laakiin gabadhu go'aanka degdeg buu qaadanaysa. Wataa block lagu saaray, wataa lambarada lagaa xidhay, wataa albaabka lagaa tuuray. Waanan ku taageersanahay marka dhinac la eego gabadhu markay aragtay ninkan inuu maslaxadeeda ahayn, inay hore go'aan uga qaadato, inay meesha kusii rafo.
Haddii aynu nimaadno dadka, waxaad sheegtay inay isku khaldaan laba, xiisaha iyo jacaylka. Maxaa lagu kala gartaa labada?
Xiisaha waxaad ku garanaysaa qofku wuxuu marka horeba uu qiimeeyey baad eegaysaa. Wax qofkan ama waxba war fiican ba lagaa gaadhsiiy, ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin kumay arag waxaad ku wanaagsan tahay, waxaad ku fiican tahay. Taas qofka waxaa laga yaabaa inay maalin hadal fiican uu ku yidhi inayba gabadha iska xiisaysaba, alaab maalin aad la qaaday inay xiiso ka raacaba. Ragguna xiisaa inta badan wuxuu ka soo raacaa quruxda. Gabadh qurux badan buu arkaya, iska xiiseynayaba. Gabadh hadal macaan buu arkaya, iska xiiseynayaba. Gabadh meel qurux badan buu arkaya oo meeshaas way qurux badan tahay. Marka isagu
Markaa kadib wuxuu moodaya inuu jecel yahay.
Xaggaasuu xiisihii baa markaa ku imanaya. Kadib uu isleeyahay wax eego. Markuu arko de inayna xiisaha waxa lagu gartaa in yar kulama sii joogi karayo. Haddana wuxuu arkaya qofkii muddo yar buu wax la wadayaa, ka tegayba. Xiisuhu horu u dhammaanaya, limitkiisaa kooban inta lagu garanayo. Jacaylkuna wuu raagaya muddo heer uu qofkan uu ka sheekeeyo inuu jacayl ku dhacay, inuu muddo gaadhay, inuu waxyaabo badan xataa arki waayey. Humaag baa ka gelay wax agtiisa yaallaba. Markuu jacaylku kugu dhaco waxba ma arkaysidba, waxaan ku ag yaalla ma arkaysid. Xitaa waxay gaadhaysaa jacaylku qofku markuu dhaco, cishqiga waxa la yidhaahdo. Inagu jacayl baan leenahay, laakiin jacayl ma odhanayno. Hadduu qofkan cishqi ku dhaco, cishqigu indhala-aan buu ku dhigaya, dhagaal-aan uu kaa dhigaya. Waa jacaylka xumaaday weeyaan. Waa dhibeelisaa. Qofkan xumaantiisana ma maqashid, xumaantiisana ma aragtid. Wanaagiidu unbaa wax agtaada yaalla hadday xitaa ummaddu wax ku kala goosanayso ma arko. Waa heerka uu markuu qofku waalida uu ku gaadho, kaasoo ka dadku ay la dhibaatoodaan.
Adiga kula kafta lagu dhahdo, weli jacayl ma kugu dhacay?
Wallahi deniyow, anugu de ugu jiraan waxyaaba iska bareefada. Iminka haddii aanu ka sheekeeyo jacayl igu dhacay, wax ka dhacay, waxaa laga yaabaa faamiliyadani problem kaaga yimaadaan, hadhowna aad ku adkaato, lagu yidhaahdo maxkamad lay saaro, 100 maxkamado noqoto, xaasaska aan raali geliyo maanta o dhan, saas kamaan jeeda, saas kamaan jeeda. Marka ma ka cudurdaaranaya.
Haddii ka tago taad ka cudurdaartay ah inaad jacayl weli aad jacayl qof qaatay, maadaama barnaamijkeenu iska yahay dhanka jacaylka iyo xidhiidhada, xidhiidhka ugu badnaa aad samaysaa ugu daayo imise waa dumar aad la samaysa?
Wallaahi xidhiidh igu badnaa tani bari anuu horta yirin dhallinyarnimana ku guursaday. Tani anuu dhalinyaro guursaday baan ahaa. Imika intaan family leeyahay dhowr iyo toban sano way noqonaysaa, 10 sano ka badanta aniga. Marka anigoo dhalinyara
Nolosha dhexe ciyaal xaafadnimada ka soo
Ciyaal xaafadnimada ha iyo nololahaas noloshaasaa le, laakiin waxaad moodaa inaan kasoo booday.
Ka boodado.
Dhinaca inaan kasoo booday dhici kartaa, laakiin yaray markaad noqoto, anugu de yaraan buu jacayl wuxuu kugu soo dhici karaa anagoo yaroo 15 banu gaadhin, laakiin muddada waxaan moodaa inaan xagga dacwadda iyo diiniga u beedho anoo yar, 16 jir baan markaa dhinaca diiniga u beedhay. Marka waad dareemi kartaa inayna waxyaabaas, laakiin alxamdulilah de jacaylkayga ugu badnaa waxaan la qaatay reerkayga dhiganta.
Haddii aan u nimaadno taas ah, markaan intaa kaga nimaadno arrimaha jacaylka, xidhiidhada iyo lamaanayaasha nolosha soo wadaagaya xidhiidhka jacaylka, antii qoyska haddaynu nimaadno, marka reerkii la yeegleelo, inta badan imika waxaa dhagahaaga kusoo dhacdaa reerkaasi way isfureen, way kala tageen, gurigaas wuu baaba'ay, waa lagu kala noqday. Inta badan taasaad maqashaa. Ma loo aanayn karaa, oo inta badanna waad maqashaa, ma loo aanayn karaa guurka baaba'aya ama burburaya? Haddaynu eegno, gurigu wuxuu ka kooban yahay qolal badan. Qolka guriga looga maamulo, qolka ay lamaanaha gurigan degan yihiin, kulamada ka dhacaya ama ciyaaraha ka dhacaya inuu ninka ku fashilmaba, taa la ajrigeedna ay sababtay in guurka halkaas ku burburo ama reerka ku burburo, inta badan ma dhaco ragga markaad eegto?
Waxaan aaminsanahay burburka qoysku wuu ka macno ballaadhaya gogosha, aad buu uga macno ballaadhaya. Had iyo jeer sawirka qofka oo sitay ku xidhanta nolosha nooceebaad ka sidata, sawir nooceebuu qofku wax ka wataa. Haddii aad yaraantaadii aad sawir sidatay ahayd guurka aad ka aamintay meel badhaadha yaalaa, nimca taalo, wax waliba ay iskugu imanayaan oon dhibba lahayn, haddaad ka aaminsan tahay, waa waxyaabaha keenaya inuu burbur dhaco. Ninka wuxuu ka aaminayaa gabadh siduu doonto amarkiisa qaadaysa, amarkiisa ku shaqaynaysa, wuxuu idhaahdo hayele, wuxuu diidana ma yale, siduu rabo. Xitaa wuxuu rabaa isagoona hadal baahihiisa gabadhu inay fahanto. Rag baasaa usii fakiray, gabadheedu waa inay baahideeda fahantaan oo hadal, waa inaan cuntada aan jecelay waa inay taqaanaa, waa inaan hadalkaan jecelaya waa inay taqaanaa. Hadduu qofku mentality noocaasa aamino, hadhow waxaa uga hor imanaya wixii ka duwan. Gabadhiisaasi leeg waxay aaminaysaa guriga hooyadeed ka duwan, kii aabaheed ka duwan, nolosheeda ka duwan, nolol malaha aan leys lagu amrayn, wax lagu dirsanayn, nolol ay leedahay xorriyadda ugu badan. Haddii gabadhiina nooca ay sidato, wax u baahan tahana la siinayo, waxba aan loo diidayn. Halkaas maxaa ka imanaya? Labadii qof waxay sitaan laba fikrad oo kala duwan. Laakiin guurku wuxuu inuu yahay isku tanaasul ka yimaada labada daraf meel. Ninku inuu tanaasuli karo, xaaska tanaasuli karo, gabadhu inay ninkeyga u tanaasuli karto, in hadduu qof go'aan adag qaato lagu ixtiraami karo. Noloshu waxyaabaha haddii la waayo, haddii anu maanta go'aan adagan reerkeyga ku qaato oo dhahdo maanta arrintaas anaa go'aankii adag qaatay, haddii xaaskayga igu ixtiraami weydo, maanta zawjkaaga go'aan adag buu qaatay, go'aankaaga ka hadh, gurigaasi wuu sii jiraya. Laakiin hadday jiq iga siiso, ninkan uu jiq kaga dhigo, labadii uu kala baaba'aya.
Qoyskan burburaya ama markasta burburkiisa maqalno, inta badan waxaa loo aanaynaya raggii. Ha ka soo jeesan raggii, ha difaacin raggii. Maxaad ka ogtahay in qoysku burburkiisu ay raggu qayb ka yihiin marka dumarka halkaa naga dhigto?
Burburka qoysku, qofka ninka raggii haddii uu ku soo koray Guri wanaagsan, aabbo hooyo aabbo wanaagsan u haystay, inuu ka burburo lagama yaabo. Laakiin inaga waxayna haysataa oo dhibaato inoogu ah, rag badan waxaa jira hooyo ay soo korisaa laga yaaba. Haddii qofkan hooyo keligii soo ku soo koray ama dumar uu la soo koray, ma fahmi karo qiimaha dumarku leeyihiin, ma fahmi karo. Burburka qoyska bal u fiirso. Had iyo jeer ragga waxa ay dumarka fahmila waa ragga ay hooyadii keligii soo korisay. Waana waxyaabaha dumarka uga nasteexo ku dhaha: gabadha ha guursanin nin hooyadii ay korsatay ama ayadii soo korsatay, nin ay dumar u soo koriyeen oona jaanibka raggaan helin.
Nolosheeda inta badan waxay ku dhisantay dumar
Horta raganimada xagga laga bartaa? Raganimada aabbaha laga soo bartaa. Raganimada rag baa ku bari kara. Haddii uu ninkii jaanibka raganimada uu waayo, sidee buu gabadhan ula dhaqmi karaa? Waa inuu helaa aabbo wanaagsan ku tarbiyadeeyey sida dumarka loo ixtiraamo, sida dumarka loo qadariyo, dumarka sida loo maamulo, dumarka siyaasadda ay u baahan. Dumarka siyaasad bay u baahan. Haddii habdhaqankii siyaasaddii loola maamuli waayo, oo daaha ku qabsato, oo koobka ku qabsato, oo masaxaadda ku qabsato, oo fartii qaadaba gabadhaad ku qabsato, ood qodqodo noqoto, sidee gabdhaha u heshiin kartaan? Haddii aad gabadhii wax ugu tanaasuli weydo ood wax u ogolaan weydo, sidee bay reer maamuli kartaa? Haddii gabadhii aad kala garan weydo goormaa xaaskaaga loo naxariistaa, goormaan loo naxariisan, hadduu kala garan waayo dhibaata leeda, goormaa xaaskaaga wax lagu adkeeya, goormaan lagu adkeyn hadduu kala garan waayo, hadduu ninkii la soo beri waayo qoyskaaga, maxaa kaa burin kara oo burbur keeni kara, maxaana burbur keeni karin? Waa waxyaabahaas ka mid tahay. Iminka waxaad u fiirsataa rag jilicsan oo dhan guryaha ka baaba'an. Ragga jileeca zaa'idka aad bay guriga uga baabaa, laakiin nin rageedka ragga ah ee meesha ay xikmaddu taala garanaya, qoyskiis kama burburo. Gabadhana gabadha uu dooranaya marka horena uu fahansan yahay dantiisu, waa inuu ka fahma gabadh.
Kan kale ma fahamsanaya.
Kanimayda waxaaba laga yaabaa inuu gebigiisaba laga yar caqli batayba. Marka dumarkeena iyaga laftigoogu nin waxay rabaan, waxaa laga dhaadhicinaya romantic baa laga dhaadhicinaya. Romantic wax ku raadsanaysa, romantigii ma kuwadaya way. Nin jileec baa soo dooratay, waxaa soo dooratay nin saas caynku yahay oo jilicsan oo raganimo lahayn. Oo bal maanta wadiga arka social media, mid baa naag gabadh meeg la qaadanaya, maanta oo dhan fadeexadaynaya, ehelkiisa ka sheekeynaya, xumaantiisa ka sheekeynaya, xaaskiisii la ficiltamay, qoyskiisii arrimo badan soo dhaafeen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya raganimadu wax badan ka aqooni weyn. Markaan waxaan taaganahay raggana waxaan kula idhahdaa, haddii ay gabadh hooyo qiyata soo korisay, iyadana aad iskaga ilaali.
Gabadha?
Ha, weliga labada lamaane waxaan kula talinaya oo kula taliya, gabadh haddaad xulanayso, waxaad xulataa gabadh hooyo iyo aabbo wada dhaqan, nolosha isla fahansan ay koriyeen, waa number one. Haddaad weydo laba qof, qofka ka weydo, dhinaca kale ka eeg haddana aabba ma soo koriye. Qofka aabbuhu soo koriyo ama nin ragga la soo koray, gabadha waxaan kula taliyay ninkaa guurso.
Laakiin maxay tahay sababta markasta hooyada?
May, hooyadu, ha, hooyadu ilmaha wax lagu koriyaa xanaano. Hadii jeer u fiirso, ilmuhu hooyadu wuxuu u baahayay markuu soo gaadho da'da 6 jir, 7 jir, ilaa da'daas uu ilmuhu hooyada aad ugu baahan yahay ilmaha markuu xanaano oo xadaanad u helo. Laakiin kursiinta ugu badan aabbaha waxay kaga bilaabantaa 7 jir ilaa intuu ilmuhu qaan gaadhayo, gabadhuna ilaa intay guur ka helayso. Aabbihii markaa muxuu tarbiyadeynaya? Ilmihiibuu dhisaya, qaabka habdhaqanka bulshada loola dhaqmo uu dhisaya, habdhaqanka reeraha loogu dhaqmo dhisaya, habdhaqanka dowladnimada loogu dhaqmo dhisaya, tacliintiisii buu ka dhisaya, raganimadiisii buu dhisaya.
Dhanka kale markaad eegto, hooyo soo korisay wiil wanaagsan, hogaamiye wanaagsan ka dhigtay, qof muuqda ka dhigtay, way badan yihiin.
Markee la odhan karaa? Eg, anagu xabad xabad kama hadlayno, hal xabe hal xabe kama hadlay. Anigu kuma ihi hooyada oonu jecel lahay xanaano, waa hooyada xaq ugu badan buu Ilaahay uu siiyey oo ilmahayga xaqa ugu badan kule, acdamu alxaq ninka lagu leeyahay hooyadii baa kule. Wayna dhashay, wayna 9 bilood baa caloosha nagu haysay. Waan dareemaynaa culayska hooyanimadu, waan dareemaynaa naxariista hooyanimadu, waan dareemaynaa kalgacaylka hooyanimadu. Laakiin hooyadu positionka ilmaha u buuxisaa waa positionada naxariista iyo kalgacaylka iyo xanaanada iyo inuu daryeel hooyo. Laakiin aabbuhu wuxuu buuxiyaa wuxuu ilmahan ku noolaan lahaa ilaa intuu dhimanayo. Positionka ilaa dhimashadaadii aabbuhu wuxuu ku baraya ummadda saa ula dhaqmi lahayd baa laga bartaa.
Saad wax u cuni lahayd baad ka baranaysaa, saad u shaqaysan lahayd baad wax ka baranaysaa, sida ummadan ka dabeecadda wanaagsan, ka dabeecadda xun, ka liqallafsan, ka dhibirsan, ka tuuga, ka khaayanka, sida loola noolaan lahay buu ku baraya. Dhibta kugu soo dhacda, dhibaha inaad u adkaysan karto aabbuu ku baraya. Aabbuhu wuxuu ku barayaa inaad waxna ka tanaasuli karto, waxna ogolaan karto. Ma fahan? Rag waa marka ragga la tilmaamay, waa ninka yidhahda gartiisa qaata. Ninka haddaad raganimadiisa ku qeexdo, waa ka gartiisa qaadanaya. Laakiin hooyada marka jin dhinacaan laga eego, waxay wax ku soo saartaa waa kalgacayl iyo maxabo. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa dictator, qofkan maxaa ahaydeen, ha, dictatoriga dadkiina abuuraa la yidhahda, in keligii taliyaha dadkiina dadkana abuura yidhahdaa. Anigu waxaan aaminsanahay dumarku inay qeyb ka yihiin inay iyagu abuurayaan ragga wax dayaca ee reerahooga luus gareeyay, inay iyagu abuuraan. Waxay u abuuraysaa waxa weeyaan, iminka waxaad arkaysaa nin reerkiisa ku filan, amarkiisa la qaadanayo, raganimo leh. Gabadhu way adag tahay inay la noolaato ilaa gabadha danteeda taqaana mooyaan. Ka jilicsan ee aan reerkiisa biishanayn, een mas-uuliyaddiisa ka soo baxayna, way wadwadanaysaa. Kii nolol haystayna noloshiina ka ridi rabtaa. Kii nolosha ka dhacsan ee dulinimadanna way sidataa, oo shan iyo lix buu ka dhalaya. Waxaad leedahay rag baa wax dayaca, shan caruuru leeyahay, toddoba caruuru leeyahay. Walaal, ninkan wuu ku dayacay, mas-uuliyaddaadii kama soo baxayo, waayo aad ula nooshay sanad kasta ugu dhalaysa. Maalin dhexda nin baa laiga sheekeynaya taariikhda. Waxaa lagu leeyahay nama beeliyay tiri jabta roodhidan usoo ururinayo, ay meelaha kasoo urursatay carruurta siisaa. Haddana inankii wuxuu igu dhinka qisada looga sheekeynaya, islaantaas baahi bay noogu timaadaa buuri, sanad waliba way dhashaa. Waxaan isweydiinayaa, islaantan ilmahan baahida ku koraysa dana sanad walba dhalasa maxay? Marka dumarkeenu inay loserka, qofka aan raganimo lahayn, in ay koriyaan, kii raganimada la hadhaan, waa waxyaabaha aan intay dhuuntii caddaatin ka hadlay. Anu waxaan leeyahay afkaartaan qabno iyo sida saxdaana waxa weeyaan, gabadhu inay silacda Ilaah uguma talagelin, gabadhu inay murugooto Ilaah uguma talagelin, gabadhu inay oydo Ilaah uguma talagelin, gabadhu inay rafaado Ilaah uguma talagelin, gabadhu inay cadceed fadhiisato Ilaah uguma talagelin, gabadhu inay muusir qaado meelaha bannaanka la fadhido Ilaah uguma talagelin. Gabadha waa la karaameeyey, gurigeyga lagu karaameeyey. Laakiin haddii ay tiraahdoon mas-uuliyad aan lahayn baan qaadanaya, waxaa laga yaabaa inay nafteeda dhibaatayso. Anu waxaan leenahay, ninkani hadduu markii koobaad aad fahmi waday oo ilmihii Ilaahay ay dhalatay, ilmihii koobaad u dhashay oo ilmihii labaad u dhashay, labadiisa caruura farta ka saar. Ilaahay soo kala xisaabtamaya, isagaa mas-uula ama mulayda isagaa la weydiinaya. Gabadhan waxaa loogu talagalay inay raaxaysato, inay nafisto, inay mas-uuliyaddeeda la qaado. Marna aabaheeda mas-uuliyaddeeda qaaday, haddii aabaheed mas-uuliyadda laga soo qaadana, ninkaygaa qaaday. Gabadha waxay kugu leedahay meeshay degi lahayd, waxay kugu leedahay waxay cuni lahayd, waxay kugu leedahay waxay xidhan lahayd. Gabadha intaaba diintaada ku saartay, bal meher baa lagu leeyahay, meherkeygana guurso. Gabadha sharafta iyo karaamada way la dhalatay. Lama rabo gabadha inay silacdo. Haddaad gabadhan ay mas-uuliyaddeeda nin ka soo bixi waaye, waxaan leenahay caruurtiisa farta ka saar. Caruurta waa inaan mas-uuliyadda farta laga saaro. Haddaba hadday tiraahdo anigu beer baanahay oo caruurteyda mas-uuliyaddooda ma saarayo, walaale, waxaan leenahay ama adkaysi hore lahaw ama ahayd ama xafiif hore lahaw ama adkaysi dambe. Qofku inuu dhahdo waan calaacalay, waxba laygu dayacay, haddana uu dhahdo dhinacna kama adkaysan karayo, laba is qabanaysa maa. Ninkan ubadkiisa farta ka saar, labadiisa reer u dhig. Reer buu ka dhashay, tol buu ka dhashay, qaraa buu leeyahay, adeer buu leeyahay, tol buu leeyahay, dad baa ku abtirsada, dad baa dheecaankoogu yahay. Maxaa muus dhigay? Maxaa cadceedda taagay? Maxaa dhibaatay rafaad mariyey? Sidee maalin kasta nagu dhalaysaa? Anu taladeen siinay waxa weeyaan, gabadhu haddii uu ninkan uu dhaqan waayo, ilmaheegana farta ha ka saarto, iyadana waxay helaysaa mid iyada kaafiya. Hadduu kaafin waayo taa isagu, aabaheed baa mas-uuliyadda iloo ka saaray. Inay cidlo fadhida maa. Gabadhan ilmihii bay celinaysaa, aabaheed iyadaa ku noqonaysa. Dumar fara badan culayska waxay saaraan aabbayaashooda inantay nin ay iyagu isfahmi waayeen ay u dhashay saddex caruura ay reerku ku soo celinaysa. Waxaan leenahay waxba reerkiina ku soo celinaya, ninka caruurta reer bay ka dhasheen. Maanta dakhar hadduu ilmahaas uu geysto ama qof uu dilo, waa loo geyn. Waxa la war tolkiina iska qabta ilmaha dhiiggiisa loo soo celinayo, kursiintiisa ha loo celiyo. Hooyada waxaan leeyahay, yaa laba iskugu darsanina inaad calaacasho Iyo inaad xoolo aanad lahayn haysato.
Adiga laftigaaga shakhsiyan, maalmihii ugu dambeysay waxaan arkayay inaad si gaar isu haysateen haweenkii ama dumarkii. Adiga qudhaadii leeyahay maxkamad baa la saaraya, haweenkii leeyahay maxkamadda Saalaxa la saaro. Bal arrimaha la xidhiidha in haween maxkamadda ku saarayaan, maalmihii ugu dambeeyana ay ku haystaan, bal ka war.
Horta waxaad moodaa social mediahu inuu dadka isku kaayadirayo, laakiin xaqiiqda aniga waxa weeyaan in dumarku, alxamdulilah, dadka waxaan ugu jecelay waa hooyaday, xaasaskayga, caruurtayda. Dumar baan dhalay, way la dhasheen, hooyana way dhashay, intuu way ii nool yihiin, alxamdulilah. Waxaan ahay qof garanaya qiimaha dumarku leeyihiin iyo qaayaha ay leeyihiin. Diinteenuna gabadhu way maamustay oo way sharaftay, taasina qof iska indhatiri karaa ma jirto. Haween nacayb la yidhaahdo, cuqdad igu jirto, nacayb dumarin ma jiraan, laakiin dareenka igu jira baa wuxuu ahaa dareen inaan jecelahay qoysas qurux badan dhashaan, qaladaadka yaalan la saxo, sidii dhinac waliba laga eegayo. Dadka waxaan ahay dhalinyarta, dumarka reer Somaliland gaar ahaana, iyo waxaan aaminsanahay inay yihiin dumarka ugu qiimaha badan leh daafaha dunida jooga. Qaar badan waxay dhahdaan maxkamad bay ku saarayaan, qaar waxay dhahdaan way ku dilayaan, qaar waxbay sheegaan, qaar wax meelahaas. Dumarka, dumar cabsi dumar iguma jirto, waayo markii hablona la soo baxaan, hablaha reer Somaliland waxaa lagu tarbiyadeeyey inay ragga laalaacin, inay ragga aflagaadeeyaan laguma tarbiyadeyn. Waa dad ka soo baxay qoysas iyo ragga qiimaha ay leeyihiin iyo qaayaha ay leeyihiin ay garanayaan. Marka inankoogii mar walba ay arkaan goobahan iskaga hor nimaadana, biyaha iyo sharaabka way siiyaan. Waxay idhahdeen, "Daaci Saalax, soo fadhiiso, laakiin waad nagu kacsan tahay, maxaa jira?" Doodaa naga dhaxasha. Dadkana waxaan u malanaya aqoon bay barteen. Dumarkii 30-ka ugu dambeeyey Somaliland bay jirtayba, dadkiinu dad aqoon bartay bay ahaayeen. Aqoontuna qofka waxay fahansiinaysaa in ay debate jiri karo, inuu afkaarta lagu kala duwanaan karo, inuu aaraa la isweydaarsan karo, in la raadin karo xalku waa maxay. Qof waliba xal buu raadinaya. Dumarka laftigoogu qaar badan xal waxay raadiyaan, burburka qoyska xal bay u raadiyaan. Aniguna dhinaca jaanibka haddaan, maadaama nin rag ahay, ana waxaan u arkaa dhinaca inaa xal laga raadiyo lafdhabarta.
Marka cabsi kama qabtid maxkamadda ay ku saarayaan?
Wax cabsiyo wax dilmaa, waa dumarka ugu qiimaha badan ku dhex noolahay.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysay anaa ku weydiinaya, family baad leedahay, xaas baad leedahay, dhibaato ma kala kulantay? Iyagu waa dumarkii, dumarku waxaanay dhibsanay, iyagu way dhibsanayaane, weli wax ma kala kulantay?
Horta mar kastoo afkaar aad wado, dadku hor ayna u baran, caqabad waad kala kulmaysaa, laakiin caqabadii waxaan u baahannahay inay dadku ila fahmaan. Marka hadda waxaa jirta fahan darro dhexdeeda ka taala iyo dumarka aniga, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah barnaamij ballaaran ayaan dhow Boorama ku qaban doonaa oy dumarka reer Awdal aan iskugu iman doono. Barnaamijkaasna waxaan rajeynayaa inay habluhu iyo dumarka reer Awdal inay nagu soo dhaweeyaan, su'aal kasta oo ay ka cabanayaan inaan si foolka foola aan u wada niqaashno, aan u wada hadallo. Waxaan aaminsanahay nin ragoo dumarkii uu la dhashay ay la joogaan inaanu marnaba cabsi qabin. Marka hablaha Somaliland hablo qiimo badan, waa hablo qaayo badan, hablo layga boqo, Maxamedow, ma aha. Taana waan ku kalsoonahay. Hablo xitaa khiyaanada yaqaanana ma aha, hablo fadeexada yaqaanana ma aha, waa hablo aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan leeyahay hablaha reer Somaliland korkiina sharaf iyo maamus ahaato. Hablaha Soomaaliyeed in iyagu anu kuwan ku dhex koray wax badan baan aqoon uga leeyahay, laakiin dumarka Soomaaliyeed sida guud ahaan dumar sharaf badan, karaamo badan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Daaci Saalax oo martida ku ahaa barnaamijkan gaarka ah. Barnaamijkan waxaa si weyn uga qayb qaatay oo arkaysa quruxda faraha badan leh iyo barnaamijka qaabka quruxda badan leh uu idinku soo tabinayo Dhambaal Digital. Aniguna waxaan ahay Maxamed Ducaale. Waxaad kala socon doontaan mareegaha aan ku leenahay dhanka internetka o dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.